Waxaan leeyahay dadka mataqaanaa muxaafidkana, waxaan leeyahay, maxay ummadda Soomaaliyeed dalkooda uga cararayaan hadday dowladnimo jirto? Hadday dowladnimo jirto oo barwaaqa jirto, maxay ummadda Soomaaliyeed dalkooda uga cararayaan? Maxay kuwa qurbaha jooga dalkooda uga soo noqon laayeen? Maxay dhallinyarada Soomaaliyeed habeen iyo maalin badda ugu dhammaanayaan hadday dowladnimo jirto saxa? Mucaaradka iyo muxaafidkana waa isku soo xoorinayaa. Kulligood waxay wada doonayaan waa kursi. Caqligooda kursi ma dhaafsisna, hankooda kursi ma dhaafsisna. Waxay waxa weeye dalkaasna waxa inay ka shaqaystaan mooye u shaqayn maayaan. Taasna waa hadal, waxa weeye waa hadal biyo kama dhibcaana weeye. Maamul goboleedadan ka hadlaya, walaashay gabadha waxay ka hadashay maamulka Puntland bay ka hadashay. Walaal, Siciid Deni waan ognahay. Siciid Deni wuxuu gudo iyo wuxuu galaan ognahay. Puntlandna maanta wejiga dhafoorka uu ekaysiiyey baan ognahay. Maanta waa ogtahay ciidamadii laga xorgoblo lagu soo tababaray maanta, shalay bay ahayd mataqaanaa, bay dadka Garowga ku boobayeen oo dadka hantidooda dhacayeen oo dadka boobayeen, ayagoo ka cabanaya mushahaar la'aan ka cabanaya. Qow iyo wuxuu dhulkii dhammaa xeebahana wuxuu dejiyey, qaybna Yuhuud buu dejiyey, qaybna wuxuu dejiyey Imaaraad buu dejiyey, qaybna Maraykan buu dejiyey. Meesha la yidhaa qowga ugu dambeysay oo qabiilka afka ka dhowranaya oo waxaa dega wabeenayaa dega. Wuxuu rabay niman Yuhuuda ee Colombiyaana calooshooda shaqaystayaala inay macdanta ka qotaan oo halkaa uu dejiyuu rabaa, laakiin wax suurtagelaya maaha. Marka walaalle, Puntlandta aa ka sheekaynaysa aaleda barwaaqa taalla. Anaa Garowe jooga maanta, Garowe anaa ku sugan. Hal qof oo bini aadan oo dhaqaaqa maanta Garowe ma jiro. Etoobiyaan mooye, wax Garowe maanta dhaqaaqa Puntland jooga ma jiro. Dhallinyaradiina waa dhammaatay, waxay ku dhammaatay tahriib bay ku dhammaatay.
Adkaatay oo fogaatay.
Lacagna see bataatan yaa samaysta?
Kumitiga Haliga adkeeyo, kumitiga haliga adkeeyo.
Lacagna yaa samaysta? Sida maamul waxa sida bataatan dadki waxbaa isaga khaldan. Waxaa jira waxa la yidhaha state iyo dowlad federaalaa jira. Dowlad dadku waxa in layska dooda ma fiicna. Hadda Maraykanku waa 54 state. Maayarka Minnesota jooga iyo kan Minneapolis jooga intuu soo ordo dowlad kale heshiis la geli karaa? Waa may. Sida dowladnimada dadku inay bartaan ba markaa hadlaysid waa inaad sidii waaqaca u hadlaysid, waa inaad caadifad hadlin. Waxaan maamul goboleedada waxa weye waa warlords. Waxa ciidanka arlayga arkaysa waa maleeshiyaad weeye, waa ciidan, waa ciidan beeleedyo weeye, maaha ciidan Soomaaliyeed maaha. Kuwa xaggaa joogana waxa weeye iyaguna dowladda dhexe joogana waxa weeye waa ciidan dowladnimo waaye weeye, ciidan Soomaaliyeed dowladnimo waaye weeye. Intaasaan hadalkayga kusoo koobaya, waana ka baxa.
Waayahay, dhegaysta marka. War qof kasta mucaarad iyo maxaafid kumitiga ha ka soo muuqdo. War qolkana, bal qolkana hala qurxiyo. Caawa qolkayga diyaaradii dadku ku dhufan jiray iyo qofkii mataqaanaa dadka habeen jiray caawa ma jiraan miya? Qolka caawa maxaa ka qaldan? Maxaa si ka ah mucaarad iyo maxaafid? War reer Muqdisho hadda anigu waana wataa King Suhayb, qolkana qurxiya. Qof kastoo gobol ka soo jeedana fikirkiisa waa siinayaa, maadaama Muqdisho magaala madaxda ee tahay oo halkaa la iskugu yimaaday oo hoyga Soomaaliya ee tahay oo halkaa dadka dhan u dhexayso. Horta gobol dadka gobollada ka yimaadana fikirkooda waa siinayaa. Reer Muqdishona aniga horta madaxa ii saaran waa wataa, laakiin waxaa la doonayaa qof kasta fikirkiisana waa siinayaa. Waay, sii daa marka qof kale oo mucaarad ha qaato. Wiilkaas maxaafid buu ahaa.
Waxaa la yidhi Horta waxaa
Waaya, sii daa qofka maxaafidka markaa siinaya, mucaaradkana kumitiga kasoo muuqda wuxuu sheegayo run iyo been waa soo qori kadhaa cid walba. Sii daa walaal.
Inaan anigu qadiyad adkayo, mowqaf adkayo, waad ujeedaa dadkii oo dhan baa xaajiyo waxay tiri haajiro waxay tiri. Horta anigu dee waxa weeyaan qadiyadayda iyo hadalka aan meesha la fuulay waa qadiyadda Puntland. In adeer ninkan hadda iga daba qaatay hadalka oo gabadha ka dambeeyana waa ninkii kitaabka Ilaahay cagaha saaray. In adeer horta adiga markaad Garowe ka hadlayso, Og iyo Caynaba soo cesho. Qodobka adiga halkaasaan kaaga tegay. Og iyo Caynabaa kaa maqana, soo cesho. Horta adiga halkaasaan kaaga tegay because adigu kac dareeri baa tahay walaal. Puntland waxba lagaa weydiin maayo, meel kale waxba lagaa weydiin maayo. Waxaa tahay ninka Shamuuri sharaabaadkiisa dhaqaaya. Qalbigu ha ku xanuuna adiga horta. Sababta ku tahay Soomaalinimo meel ay ka timi iyo waxay tahay iyo qadiyadeeda iyo mowqafkeeda adiga maba ogid, maba lagu weydiinayo. Og iyo Caynabaa kaa maqan, qabiil baa tahay. Soomaalinimana 4.5 ba kuma jidha, maxaa ka hadashaa adiga? Taasaan kaaga tegay because mudiga gal, mudiga gal.
Maya, King Suhayb baan rabaa, King Suhayb baan wax yar rabaa.
Ha.
Maxaa qaldan? Muud gal.
Waxaan weydiinayaa gabadha su'aal yar baan weydiinayaa. State iyo dowlad federaal ma kala taqaanaa? Intaa yarta ha iga jawaabto. State iyo dowlad federaal ma kala taqaanaa? Bal intaa ha iga jawaabto keliya bis.
Adkaysigeeda la adkaysigeeda yeelo. Maxaa nabarka kugu dhacaya haddaadan nabar lahayn? Adiga
Adkaatay fogaatay.
Nabar ma ahay se meesha lama caadif hadlaya, siyaasad baa meesha laga hadlaya, adiguna waa caadif hadlatay. State iyo dowlad federaal bal ii kala sheeg.
Waxa soo dirtay.
Maxaa qaldan? Qolka ma kaaga degaa? Muxuu ninka iga daba
Ha dhamaysatee. Marka hadalka ay dhamaysato baa macnaha isha
May jawaabta meesha maaha dee, jawaab iyo su'aal maaha meesha, waa waxbaa la su'aalayaa.
Maya, hadda inaad aragtid muudka walaal, halka dadka muud baan kaa geliyey.
Maya, state iyo State iyo dowlad federaal ha iga jawaabto, labada ha iga jawaabto keliya bas.
War ninka maxaa xanuunsan yahay? Walaal, ma maqlaysaa aniga? Qofka markuu hadalka dhamaystaa su'aal la weydiiyaa.
Maxaa qaldan? Maxaa qaldan?
Ifaan. Kumitigana macaarifkii maxaafidka kusoo qoraya. Qofka markuu hadalka dhamaysto ee su'aal la weydiiyaa.
Horta inaad yar qof yaroo xanuunsan inaad meesha soo saarto hadalkaba adkaysankeeda.
Hoosna ugu
Waaba dhegaysanaya oo halkaasaan muud ku jiray markuu hadlaya calaacalaya ciidamadayda falanqaynaye. Inaad yar ninka 15 kilomitir baa Laascanad iyo Oog isu jiraan, ninka deegaankiisii la haysto oo reero kale deegaankooda durbaanka u garaacaya caagad wata, inaad yar adoorta garow kac dareeri baa lagaaga yaqaana. Kac istaag dareeri, mayg qaado, reerahan falanqay baa lagu dhahaa. Intaasaa $150 laguu siiyaa. Qodobkaas iga qabo, waad iga guddoomaysaa, guddoomintana waad ku fiican tahay. Sida salaanta loo bixiyana waa taqaanaa, salaanta ii tag yaah. Adee horta halkaasaan kaaga tegay. Dadkan kale ee su-aalaha iga daba qaadanaya, Haajira waxay tiri Xamar, inaadan Xamar dadka ku sugan dowladnimona maxma kaba yaqaanin, siyaasadna ma leh. Siyaasad hadday yaqaaniin oo dowladnimo yaqaanin, way shacabkooda u laynaya? Ka jawaabi kadha. Way guryaha uga duminaya? Way masaajidada u duminaya? Way xabaalaha u qodanaya? Ma ka jawaabi kadhaa? Dowladnimo soo tii wadanka laysu keeni jirayo, caalamka la tegi jirayo, meel kasta la tegi jirayo, gobolada la tegi jirayo, maxay tahay dowladnimadan qolka lasoo xirinayo, sadaqada lasoo xirinayo oo nokaale inyow inyow? Weligiinba haddaa inyow tiraahdaan iyo haddii kale, aniga dowlad la dhaho Puntland baanahay, banaankaasaan taagnahay. Xasan Duuflaan ii imaan karin, cid kalaan ii imaan karin, banaankaasaan la taaganahay qadiyadeeda. Walaal, waa iga daba barooran kadhaa, waa igu mudaharaadi kadhaa, saa doonto waa u calaacali kadhaa. Calaacal maxaa igaga qabanaysaa? Bal waxaa calaacal igaga qabanaysa iyo halkaana dowladnima iyo ciidan baa wada xirta iyo sidaan aniga maxaa dadkaaga furashada cajilada ku raray? Furaashka cajilka ee googo-an ee kaadida leh maxay tuurta ugu sitaan haddaad dowladnimo leedahay? Maxay dadka mayd dhaawaca gaaryoonka ugu wataan? Maxay dumarkaagii foolanayay ugu dhalayaan derbiyada gidaarada cusbitaalada looga celinaya? Soo baahi maaha? Xaggee lagu arkay hooyo foolanaysa ee cusbitaalka inta laga soo saaray banaanka ku dhashay? Xaggee lagu arkay caalamka? Caalamka xaggee ceebta iyo fadeexadda kuu taal? Xaggee lagu arkay madaxweyne intuu bannaan soo istaagay yiri dadka Soomaaliyeed ha codeeyeen dowladda, wiilasha Al-Shabaabka ha codeeyeen, waa wiilal Soomaaliyeed, waa wiilal reer Xamar? Soo ninkii lahaa Sheekh Caldheer ha codeeyo, codka ha qaato, soo ninkaa ma waxasaa madaxa Sheekh Caldheer ma dowladdu ka tirsan yahay? Ma xildhibaanadu ka tirsan yahay? Ma waxa weeye muxuu yahay horta isaga Sheekh Caldheer? Soo jamhadkaa lala diriraya argagixisada dadkaaga biraynayo, waxa weye habeenkiina gabdhaha intuu usoo baxo duurka la aaday, subaxdiina keenaya maaha? Calankaaga hadba calanka madow meel ka qaadanaya, muxuu calanka Soomaaliya u qaadan waayo? Waayo u qaadan waayo calanka Soomaaliya? Niga horta meeshaa jamhad baa ka jirta, jamhad waalan baa ka jirta. Waxa weeyaan reer aan qadiyadna lahayn, siyaasadna lahayn, waalwaalan baa ka joogta. Walaal, Xasanna waxba ma maamuli karo. Okay, 4 sano u haystay, Garowe ma tegin, Muqdisho ma tegin, Garowe ma tegin, Gaalkacyo ma tegin. Xaguu madaxweyne u noqda? Xaguu sandaqad lasoo xirtaa madaxweyne lagu noqdaa? Ma sandaqad lasoo xirtoo la dhaho Al-Shabaabku ha codeeyaan, wiilasha Soomaaliya ha codeeyaan? Bal fiir, ciidankiisii baa lasoo jebiyey, buumayaal bay kusoo carareen. Waxay dhaheen madaxweyne, rasaas aanu ku dirirnaanu weynay, hanala siiyo rasaas aan ku dirirno. Waa iska caadi buu yidhi, marna ciidankaa guulaysta, marna Al-Shabaabkaa guulaysta, waa iska caadi. Waa ninka day gobol buu wuxuu u raray ciidankii Gorgor iyo Haramcad. Ilaahay baan kugu dhaarshay, ninka intuu halkaas soo fadhiisto ka hadlaya dowladnimo, intay tuutihii bixiyeen goortii waxba lagu reebi waay, iyagoo cagacad bay badda ku daateen. Hal maalina lagama jawaabin oo kama uusan hadlin. Fiiri, ciidankii Amxaara isu dhiibeen, badday isku gureen, waa la qaqabtay, waa la laayay, hubkii waa laga qaaday, kama uusan hadlin. Weli waa soo indha adagii soo taagay. Inaadan annaga cid noo soo geli karna, gaal iyo cawaan iyo islaam intaba waa iskaga filanay, banaankaasaan taagana, carabka iyo labada dhigood baanu geyn annaga kuwiina soo higsada. Puntlandna barwaaqa iyo baraara ka jirta. Wiilkaan leh halkan aan Garawaan jeeg dee kac dareeri baa taadigu or Caynaba iyo Og soo cesho, soo cesho, Caynaba iyo Og baa kaa maqan. Qabiil meesha lagaga hadli maayo, siyaasad ma siyaasad baa ku jirta, ma 4.5 baa ku jirta? Goormaa dowladnimada laga dhis? Sotaa shala reeraha calankooda dhexda kuugu xirnaa niikinis, sotay habrahaagu ooyayeen lahayn handasaayadaynu dubno, war aynu ciidanka dabagalo, war sotaa qaylinaysa ma sotaa calaacalaysa ma? Maanta soo adiga diyaaradda meel waxaa ku raacda weydo Garow meesha la yidhahdo Muqdisho jooga ma?
Sotan lagu qarinayo ma adeer? Ninkii iska hadla, ninkii hadlayaaba ha iska hadle. Walla madaxweyne waa Deni. Ninkii hadlayaaba ha iska hadle, madaxweyne waa Deni. Denina waa isku dubay ciidanka Puntland iyo shacabka Puntland iyo dowladnimada Puntland iyo maamulka Puntland. Annagu madaxweynaha yaga yahay. Berri hadduu dhaco xilkiisu dhammaadana ba waa naga tegaya, mid kalaana qabanaya. 28 sanay Puntland dhisan tahay, weli meel la isku haysto iyo dad mudaharaadaya iyo wax qaynaya. Si maan si sharaf leh dowladnimadu mar walba u dhacdaa, hal maalina ma dhaafto. 8 maalintay bishu tahay doorashadu waa dhacdaa, nin walba waa soo xaadiraa. Mucaarad iyo maxaafidbana waa leenahay. Wax isdiriraaya iyo wax ishaysta iyo wax isku buuqayana malihi. Annaga ninka siyaasiga wuu naga tagaa, gobol kale wuu tagaa, siyaasad buu u tagaa iyo inuu wax soo yaa nin walba wuu dareemi karaa.
Sidaa dhamayso. Mucaaradka kumitiga kasoo muuqda waxay sheegayso qofta waa run, waa soo qori kartaa. Sidaa inaad
Dhegeysta, qofka bini aadanka ah dee qadiyadiisa iyo mowqifkiisa waa ka hadli karaa, laakiin xaajiye hadalkeeda in la falanqeeyo oo lagu soo yaaco muudka gal, muudka maxaan muudka u galaya? Hadalka saa u qaadanaysan baa u qaadanaya. Hadalka idinku waa idinka soo dhammaaday, laakiin anigu markuu iga soo dhamaana waa soo dhigaya. Laakiin yaan la mudaharaadin, yaan la qaylin, yaan moodyaha la isku garaaciniyo. Qadiyad iyo siyaasad baa laga hadlaya. Ninkan isagaa yidhi ciidan baa meel xirtay, garow waa sidaana, kanaa sidaana, oog iyo caynabana ma soo ceshan karo. Marka hadda la weydiiyo Soolbari kama hadli karo. Meeshaan Soolbari lagagama hadlayniyo, caalamka iyo dowladaha tartamaya. Adiga midna la gela mahad lugtana meed waa kuu sheegay, dib iiga deg. Garow intaa falanqaynaysana soo ka hadal gabdhihii yaryarka ah ee la afduubtay, taa ka hadal. Falanqadaasna meesha waa lasoo saari doonaa, ka hadal taa. Adiga bal meel aad ka hadlaysa gaari baa moodaa inuu ka dhacay, dam waa isku soo dhex tuuraya Puntland sidaan. Dee haddaad walaal caloosha ku xanuunayso, dee anu macaanaan kuu lisi karaa. Isqarasfaal, isqarasfaal. Denina tegiyay, dowladda Puntlandna tagtay. 28 sanay jidhaa. Maanta maaha wax laga daba calaacali karo, wax laga quluudi karo maaha. Waxa weeyaan dee ninkii caloosha ka buka isagaa ka buka. Fiilo wardhiiglana inaade dhinacna Al-Shabaab baa haysta, dhinaca jamhad baa haysata, shacabkuna waa ku dhex baabi'i karaanin. Furaashkooda cajilka waa wadan karaan, hooyada uur kale banaanka waa ku dhali kadhaa, tan dhaawaca gaarigacan waa lagu qaadi karaa. Meeshaan xitaa ambalaas ma leh. Maxaa dowladnimo ah? Aawe astaantii dowladnimo? Kamama muuqato. Nin direys gashan oo hudhan intuu direys kasoo qaatay, kasoo gatay, waxa weeyaan ciidan dadkii shacabka xabad la dhacay annaga noo muuqda, nooma muuqato annaga meelay dowladnimo ka dhisan tahay, meel oday dhaqameed ka dhisan yahay. Horta fiiri, xitaa haddii dagaal dhaco, oday dhaqameedka dagaalka kala dhex gala, jabhadaha kala dhex gala, wixiiba iyagiibaa isla qaxaya, isla boodboodaya. Wixii fiiri, oday islaamiba microphone lala dhex qaaday. Haye, ka waran hadda? Fiiri baraha bulshada waxaa yaala wiil yiri inuu bajaaj laanahay, xabad baa dhuunta layga qabta. Waxaa la yidhi coday. Maxay tahay dowladnimadan la iscaburinayo? Maxay tahay waxa kan? War meeshaan tuugaa joogta niyow, tuugaa joogta, wallahi bilaa tuugaa joogta meeshaan. Puntlandna dowladnimaa ka dhisan iyo Jubbaland dowladnimaa ka dhisan. In adeer dowladaha kusoo biira dadkan shacabka ee xabadda lala dhacay. Midda labaad, cusbitaallo lacag la-aana Puntland leeda. Walaal, kusoo biira aad ku dhasheene. Markay 2 bilood iyo idii haraan soo duulo, diyaaradahan annaga idinka bixinayno. Hooyooyinkan meelaha ku dhalaayaho uurkale cusbitaalada laga ceshanayo soo biira walaal, dadkana soo qaqabo. Maanta dhan dee laba qof meesha ku haysane waana idii soo dhigay ninkaan. Waxaan leeyahay
Waayahay, adkaatay oo fogaatay meesha arrintu waa adkaatay, waa ala. Waaya, nimada sii daa walaal, codkaan kor noogu qaad.
Warheedhe, warheedhe, meeshan waxaan ugu jeedaa qof oo iska daldalmayso.
Biraada nimadaas kale mudigal waa ku siin doonaaye gabadhaasay.
Mudgal.
Haddaa ku soo qabtay Raxmo.
Soo dhawaada.
Waay, sidaa nawada, codkaan kor noogu qaad walaal. Meesha macaardi maxaafid oo kumitiga kasoo muuqda, midka xoog badan baa arkayaa.
Sheekada federaal.
Puntland, Waqooyi Bari, Muqdisho, magaala madaxdi bera ku ciyaadhe, kumitiga kasoo muuqda.
Waxaa laga hadlayay federaalka Soomaaliya laga hadlayay. Anu markaan ogaa sheekada, laakiin meeg bay gabadhan ka dhigaysaa. Mar hawiyay caayaysa, maxog bay cunaan, kanay cunaan, Sool bay.
Dadka annaga ka horeyne baana siiso.
Waxaa laga hadlayaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
De horta ma wala maqlaa, maxaa qaldan? Waaye sida ay sida haddii hadlayna wad.
Qofka iga hooseeya, qofka iga hooseeya.
Hey, waa lay maqla.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Allahumma salli calaa sayidina Muhammad wa ala alihi wasaxbihi.
Maxaa codka kor u qaatay walaal?
Waa lay maqla, may maqashaa hadda si fiican?
Waa lagu maqlaa sida.
Warheedha, horta federaal baa laga hadlayay, meegna meeshu me arrimo siyaasadeed baa laga hadlayaa, lagama hadlayo gobollo iyo deegaano. Waa aniga fikirkayga, qofkii
Ma kulley deegaanka waa la isweydiinayaa.
Haa.
Dhegeyso, dee inaadan wixii haddaa fahansanay barmuud noo gal midha waa hurdaa umalaynayaa. Goboladii deegaanka waa laga hadlaya, maxaa looga hadli waaye? Waa laga soo jeedaa meesha.
Okay, haddaba anoo federaalka markaan ka hadla dowladda Soomaaliya.
4ta sanaba nin baa qabsanayay, hadda nin madaxweyne ah baa fadhiya deegaanka Soomaaliyana. Anugu saan ku ogahay, dalka waa la wada leeyahay. Haddii la diido oo la kala jajabiyey, nin walba ceesaantiisu ha qaado, gurigiisa ha joogo. Xasan Sheekhna waa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed ee maanta kursiga ku fadhiya. Ninkii kursiga ka ridan karo, adoona calaacalin, kursiga ka rido walaal, haddaad rabto inaad Xamar xukunto. Haddii kale oodan ka ridan karin, waxba ha calaacalin, nin walba gurigaaga joog. Otherwise Sheekh Shariif baa layiri, reer Sheekh Shariif kama ridan kara Xasan Sheekh kursiga. Xasan Sheekh kursiga sifo sharcigu ku fadhiyaa, doorasho ha la galo, sidaa ha lagaga rito. Waxaan kusoo gabagabaynaya dadkaan fursadda ku siinayaa, nin walba gurigiisa gaada ku leh. Ninkii isagu raba gurigiisa inuu dadka ku xukumona ku xukun, kii kalowna federaal weeye, waa lagu dagaalamaya, awood baa la sheeganaya. Xasanna maanta awood buu sheegtay, xoog buu sheegtay, dadka waa ka adkaanaya. Wuxuu yiri dowlad dambe oo dad la baryaya ma jirto, awood baan ku muquuninaya, awood baan ku joogayaa. Hadda waayahay, awood baa loo baahan yahay walaal, calaacal meesha loogama baahna. Xasan Sheekh Maxamuud xoog iyo awood buu ku fadhiyaa Xamar, lagamana soo saari karo, qof ugu tegi karaana ma jiro. Qofkii ugu tagay
Ana soo qabsaartay, qofaan ku dejiyey awow. Ku soco.
Qofkii yiri waan la dagaalamayaan, walaale ha la dagaalamo. Xasan maba ogol, maba barbarinba. Wuxuu yiri anu kursiga waan fadhiyaa, sharci baan ku fadhiyaa, sharci ninkii igula dhiganayona waa kii kale dagaal raboona soo gal buu yiri. Dagaal buu yahay, xoog qofkii xoog kaga qaadanaya walaal, iyadoon la iscaayinba oon la isba caayin oon la is aflagaadayn, nin walba gurigiisa gaada ku leh. Xasan gurigiisa buu fadhiyaa, nin kastana kaga adag, nin barye iyo nin kale nina u joojin maaye buu yiri. Kursigaasuu fadhiyaa, walaa gaalaan ka qaadayn, walaa Qaramada Midoobey baan ka qaadayn, walaa nin siyaasi oo Soomaaliyeed baan ka qaadayn. Xasan Sheekh Maxamuud halkaasuu fadhiyaa, awood buuna ku muquunay. Sheekh Shariifna wuu raray, Mirinaayo wuu ka saaray, wuxuu geeyey kilomitr 4, Khayre wuu hoos fadhsiiyey, Cabdiraxmaan Cabdishakuurkiisi wuu dhigay. Nin Hawiye oo qosh ka darasiinaya ma jiro. Hawiye marka qabiil qabiil laysu kala daadiyana, waxay ka midaysiiyeen kursiga inay fadhiyaan oo Xasan u fadhiye, iyadoon laba calaacalin, waxna lays odhanin. Xasan kursiga ninka ka qaadan karow dagaal kaga qaadan, nabad kuma dhiibayo. Wuuna kuu sheegay, dhulkiisa shidaal buu ka qoday, dhulkiisa dekad kaluu ka dhisanaya oo magaalada Muqdisho meel u dhow oo Balcad iyo u dhaxaysa dekad kale ka dhisayaa, ayriboor kaluu ka dhisay, halkaasuu u raray. War ma maqlayo, ciduu qaxinayana ma jirto. Dalka hadduu qaxiyana dadkiisiibuu qaxiyey, hadduusan qaxinina dadkiisiibuu qaxiyey. Guri dad kale ma tegin. Waxaa in badan lagu celceliyey Xasan magaalo hebel ma imaan karo, magaalo hebel ma imaan karo. Xasan wuxuu haystaa shaabadii qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Isagoon magaalo hebel tegin, meel walbana tegayn, buu qalinka gacanta ku haystaa. Wax kasta oo Soomaali ay lahayd oo qalin ahaydna qalinku ku soo qaaday, deegaankiisibuu geeyey, ciidankiibuu dhisay. Wasiir arrimo dibeed waa isaga, wasiir arrimo gudeed waa isaga, wasiir gaashaandhig waa isaga, meel kasta waa isaga, cid kasta waa isaga. Awood buu isticmaalay. Bal qofkii ka qaadan karo walaale ka qaad. Waxba dadka Sheekh Shariif yuuna beenu sheegin, yuuna gawaan cidla idiin ciyaarin. Xaqiiqadu waxay tahay Xasan iyo reerkiisu waxay ka midaysan yihiin kursiga inay ceshadaan oo ilaashadaan, maadaama maalinkan maanta dhinaca kale laisu wareejinayo, iyadoon layscaayin oo lays aflagaadayninba. Xasan xiniiyuu sheegtay walaal. Farmaajay shalay ahayd, shalay Farmaajeed isagoo fadhiya, suma wallaahi soo bax, kursigan kaa ridaya, waa kaa qaadaya, dalka qaban maysid, Farmaajo waa hebel, waa kan, waa kan. Waayahay, maxaa lala qunuudaya? Ma loo tago maanta oo Xasan laga qaato kursiga walaal? Xiniiyuu sheegtay. Qaramo Midoobeyuna maqlayn, Xalanuuna maqlayn, UN buna maqlayn. Xamar buu fadhiyaa, waa magaalo madaxdii Soomaaliya, qalinkiibuu gacanta ku hayaa. Nin kaloo Hawiyuuna ka maqlayn. Soomaali kale daa. Ninkii xininyalahow, adoonba dadka caayin una flagaada samayn, gobol buu tagaya kan haddii la doono ha la yidhaahdo. Xasan walaale xiniyuu sheegtay, nina u joojin maayo buu yidhi. Wasiir meel kasta 43, 46 weeye safaaradaha Soomaaliya, 25 safaaradood isaga reerkiisaa fadhiya walaal. Wasiirka gaashaandhigu fadhiyaa, madaxtooyadu fadhiyaa, wuxuu fadhiyaa ciidamada xoogu fadhiyaa, meel kastuu fadhiyaa, diyaarad iyo dabaabaad. 5 sano diyaar garoobay. Ninkii xininyalahow ord Xasan ka qaad. Xasan meel looma socdo walaal, doorashana ma gelayo. Ayaamihii hore qof iyo cod buuba lahaa, Waaba layswaalwaalay soo maaha, tiina wuuba joojiyey. Hadduu dadka bara kiciyeyna, dadkiisi oo raalli uga ah oo aan maagayn oo ku raba oo la naqixi, annagaa raalli kaa, gurigiisiba dadka qaxiya Xasan, meel kale dad kama qaxin. Cid uu baryayo iyo cid uu daba fadhiyo qof uu joogana ma lehe. Bal wakaas Sheekh Shariif kursigaa ka rido. Sheekh Shariif odayaashoodii baa utagoo yiri: "Dhig waryaa calanka dhulka oo halkaa waryaa naga mar. Ninkanaan dooranay, ninkanaan haysanaa, wuu noo fadhiyayaa." Meel kasta dowlada waaweyn baa la socda, diyaaraduu leeyahay, siyaasadii oo dhan buu gacanta ku haya, ninna waxba isaga tirin maayo. Arrinta xoog bay taagan tahay. Qofkii xoog lahow kaale Xasan kursiga ka qaadadana, cid kalaba caayin. Soomaaliya haddii si kale loo bedelo, dhinaca kalena rogana, Soomaaliya walaala, nin kasta oo Soomaaliyeed, habar kasta, oday kasta, qof kasta oo Soomaaliyeed gurigiisa isagaa iskale, xorna kaa Xasanna kaagama baahna inuu magaalo kala tago iyo inuu meel kala tago. Meesha loo ordaya waa shaabadda iyo qaranka iyo ogolaanshaha qaranka Soomaaliya.
Abaa soo gabagabeey.
Waayahay, halkaa noo soo dhig.
Tiina gacantiisa ugu jirtaa, xoog qofkii kaga qaadanayo.
Anaa ka saaraya filada, anaa ka saaraya Xasanna, ani filada iguma maamulaaye.
Ana mudii gal deynaa.
Garaac maantaanu sugayno.
War gabadh maxaa qabtan? Dad baa kaa horreeya, mudii gal oo kumutiid ka hadla wareedhe.
Shaqaa gal rabano inay ii celisanaa keenaa.
Fikirkaygaan dhiibto. Xasan wuu kuu sheegay, wuxuu nina u joojin maayo. Qalinkiina waan haystaa, hubna waan haystaa, ciidana waan haystaa, waxba yaan la calacalin. Intii loogu tago gurigiisa kursiga ha laga qaado. Hadalkuba intaasuu ku dhan yahay.
Waayahay, sii daaceen looxo cana waa laga horreeya inaad hadda kusoo qabto mudiga.
Ramuuska galgabana ilaa maantaanu sugayno kaa hor inaad raba soo fuushay.
Inaa adeer meesha macaardi maxaafid waay walmuud eagle oo kumutiid ka hadla haddaa kusoo qabtay. Daa weli hal nin baa jira, gabdho meesha saaran iyo wiilal.
Dad maanta oo dhan waa fuan, dadka waxa weeye saburkaa ka maqan. Qof sida loo kala horeeyay hadalka u kala qaatay, isa suga, isa suga.
Waaya, codkaa korna u qaad, sii daa.
Waa laysoo wacayay sahay, qof iga horreysay, gabadhaa karkaraysa iga horreysay.
Aniga ma iu siisid ba, anaa bareeg yar haystee.
Waaya, sii daa.
Si waa ku xigayaaye.
Horta ilma adeeryaalow, horta Soomaali waxay ku heshiisay kursigaasay ku heshiisay. Hadduu Xasan, waxay dhahday gabadhaas walaashan kheyr Allah siiya, Xasan kursigan waa isku dhejiyey, waana noqonayaa madaxweynaha dalka Soomaaliya. Xasan horta aniga iyo Xasan waa maanta waa wada simannahnay. Xasan xaguu maamula? Hawiyuha anaga aan ka dhalanay oo ase uu ka dhashtay uu maamuli la'yahay, ma fahantay? Beesha caalamka waxay tiri qoryaha Xasan Sheekh Maxamuud rag beeshaana istaafyadooda bisaa ku dayeen. Xasan wuxuu dhahay hala soo qabtuu dhahay. Xasan Cali Kheyra kamid ah, Sheekh Shariifa kamid ah, si dagaalku wuxuu ku socday in adeerka Xasan Cali Kheyre, ma fahantay? Istaafkiisa bas uu ku baraawey gagaga waa jirayaa isiga dhan. Midda kale, Xasan hadda waxaa lagu balansanyaa wiigan dhexdeeda shirka Xalana ka dhacayo. Beesha caalamka la soo hadashay. Turkigana hadda Soomaaliya cunaqabateyn oo hub aa lagu soo dejiyey. Turkigana waxaa lagu dhahay hubkaa la keenta wadanka yaa la laabaa lagu dhahay. Midda kale waxaa la dhahay Xasan kursiguu isku dhajinaya. Xasan maanta ciidan oo maanta ase ka amar qaadanaya ma haysto. Odawaa ugu dhawaa adhahe shuuta ugu dhawaa, wuxuu yidhi in adeerkaaga kasoo qaad hubka, wuu ka diiday. Mid oo malawaan intuu kasoo dhalkay macalmahaadi lahaa intuu hubka dowladda fiiri, hubka dowladda hadda ay haysato iyo hubkii ee raggan ay haystaan isku mid maba ahaba, ma fahanta? Asaa waxaa leeyahay waxay rabaan inay ku kacsadaan, ay rabaan dadka cabsi ay geliyaan. Adeer Mursada ma cabsado, Barmuuda asaa iska leh, weligiisu dadkaas ka dagaaldami jiray, ma fahanta? Degmada Howlwadaag anagaa gadoomiye ka ah, anagaa xoreysana ilaa iyo Wardhiigle ilaa iyo maxaa la dhahayaa Etoobiyaan bi Arsra anagaa ka baxsana. Airportna waa haystaa Daynile, intii nin walba intiisu xirnaya, ma fahanta? Magaalada Muqdisho xitaa afarta.
Maxaa ku dhaca gabadhi? Cano, maxaa kugu dhaca cano?
Waa ka xumaaday.
Waraari shaashada qaraaca, bal shaashada qaraaca asxaabay, shaashada qaraaca.
Cuuda cuuda gabadhaas oo kasoo baxday beesha Hawiye.
Caana hadlaysa, caana sida.
Haajira wax yiriisa muudka kinki wax yiriisa bow intay walaashay hadlin hal erey raba inaa uga tagay.
Maya, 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 caana hadlaysa.
May, hal ere bis ina adeer, walahi ma ku dheeraanay, hal ere bis. Hawiyaaba iisoo uray sanadkaani, gabadhina way tagtay.
Maya. Sugde inaader sugde, caana soo celinaya, caana telefon baa tuuray. Hama mudigal, ha mudigal naader. Waa la siinaya caana, waa la siinaya. Meesha waa isbedeshay macaaradii, maxaa meesha waa adkaatay. Caana soo laabo reer gabadhi, maxaa ku dhacay?
Anaa saasoo kale khadku iga noqday, meel aan ka baxay waa la waayay.
Haa, qofka fiiri shaashadda qaraaca inaad 400 oo qofa almost shaashadda inoo qaraaca saan isoo qabto caanay kumitiga ka soo muuqo inaad saan kuu soo qabto ama wax soo tuuro. Caana dood fiican inaad mud ii kala bal caana dood fiican baa u socotay. Gabar qofka lambar waxbaa ka soo geli karee. Faadimana waa soo celin doonaa iyadana. Faadima hoos kor ugu jira. Qofka waxa soo turto kiiseeb soo qaba hadhow waa soo qabanaya.
Qaato.
Waayahay, bal ku socda.
Intii hadda ay maqan yihiin hal erayaa dhahaa ku dheh kinki fasax inaad
Waayahay, sida.
Walaashay hadda waxay tiri caano Ilaahay khayr ha ku sii. Habiya aa jidad xirtay tiri. Maanta markii Muqdisho la dhaho reerku ugu bahdilan baaba nahay macaarad markaan nahay Muqdisho dhexdeeda. Hey.
De maxaa la dhahay?
Waa reerka waa reerka meel kasta laga dila, meel kasto kicin haddii la dhaho, hubka dhigis haddii la dhaho, hawiye un baa le.
Maxaa la yidhahdaa? Sida.
Markaas intay meel iisoo istaagtaba maanta waxay tiri barmowda ilaa waxaan xiri jiray. Alla maxaa sanadkan jabnay, iga dhaaf. Anaga ani dhexdeeda meeg ma isku qaadan karna, laakiin anaa hadda kuu sheegaya walaal, ragga aa sheegaysa waa kuwa ugu liito. Markii albaabka inta loo garaacay waa raggii culimadii iyo dadkii waxgaratada ahaa iyo waxaan ku dhehe iyo dadka matalaada ku dhehe iyo dadka matalaada meesha u fadhiyey oo oday dhaqameedyada ahaa, dadka soo xareysta waay oo nafta iyo badbaadi adeerada ee ku jira xataa nafta noo badbaadi aan dhimanin Xasan wuuna dilaa raggi dhahaya. Markii guryaha laga soo bixinayo duganaa raggi kaamirada ku jeestay jiray habiye lee waay. Marka sanadkan annaga faan nooma yaal inaa iska aamusno wax noo dhaanta marina adeertay waxaan dhihi lahaa iska muud iska gal. Marka Sahre iyo dadkan kale aanan hadlay si ma faani kari boqor, aniga sanadkan ma faani kari habiye markaan.
Adkaatay fogaatay. Bal ku yaa adkaatay fogaatay.
Bal hadalka
Sida yaa ku xigay, yaa ku xigay.
Anaa ku xigay, bal hadalka isoo hordhig. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Waa dadka keliya oo waxay leeyihiin.
War fiiri fiiri, gabadhan way hadashay, ani ma hadlin. Jooji dhe.
Najaxay waa
Jooji dhe gabadhan. Maxay tan kusoo noqnoqone?
Hadalka bismillah, muudka gala, hadalka waa idin siinayaa qof walba.
War aniga maba hadlin be, see u hadle? Adi waaba hadashay.
Najax ma hadlin adiga.
See u hadlaysa? Amba ma hadlin.
Eedha mudaharaadku waa maxay? Dadka kale
Mudaaharaadku maxay tahay? Waa hadashay, meesha ma meel ku xoreysana adiga?
Maya maya maya, halkaa mar haashe si in xajo anaan ku qabsanaya.
Adeer in adeerteeda
Xajiyo sidaa kuu xujinaya, xajiyo kuu xujinaya.
Kusahayb dhegayso in adeer
Tiri aniga ma hadlin, anaa iska falaqoona, aniga siyaasad kuma soconina inaad
Ma adi muud eagle de walaal, de walaal muud eagle adiga maxaa ay sheeg in gabadha la sheeg magaceeda.
Kusahayb dhegayso.
In maandeeq muud eagle naada sharaf. Maandeeq muud eagle.
Kusahayb adaan kula hadlaya.
Xajiyo gabadha ha hadashay inaad ramar sii. Maatan bay saareen.
Adaan kula hadlaya, dhegayso dee, dhegayso aan kula hadlo. Laba qof oo isku feker
Sahra aawe Sahra. Waa sida waayahay.
Laba qof oo isku fekera ma hadlaan walaal.
Waa Sahra muud buu ku jiraa sida bul hadal.
Waayahay, horta waa kaa reerkii waa jabeen wallaahi. Innaga inaan qaylino, inaan annaga isbaacsano, ina inaa lilaahi wa inaa aniga intaan baraha bulshada soo fadhiisto maba dhihi karoba, awood aan ku leho maba lihiba. Annagii baa isbaacsanayna, annagii baa hub isu haysanaya, annagii baa qoryo culus isu haysanaya.
Deena adeer falanqada ha bedelin, fikirkeeda ka hadleen gabdhaha sida fikirkeeda. Yaa islaam. Xajiyada meel kale kula aadaysaa.
Suheebow, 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 hadalku wuxuu ahaa ka hadal dowladda Soomaaliyeed waxay qabatay iyo waxay suubisay ee ahayd. Ma fahanti? Gabadhan calaacalayso ee mulaaxo ka soo jeeda, Mulaaxo, Mulaaxo Muqdisho 10 jeeray timid, 10 jeer, ayadoo aa u malaysay dooro biyo ugu dooro biyo ku dhacday. Jooji naaya, jooji.
Meesha falanqaha ka dhig.
Jooji.
Meesha fiir falanqa weeye. Ina adeer damaniintaadi ama
Jooji aan ku dhaha, waa hadashay, dadka ha hadlaan.
Falanqada meel fiican bay noo maraysay.
Dadka ha hadlaan, maxay ugu soo noqnoqonaysaa maanta oo dhan?
Bismillaahi.
Dadaaba hadline.
Xajiyo sii daa bal adiga sii daa. Ilaa dib ugu jawaab xajina waa inuu siinaya.
Inaad dumarkan qaylina waay muudka iga.
Go take eat this in the car, Robson.
Waxaan muudka geli balsanka dameer.
Yes, you are holding.
Furka dameer leed muudka geli, maxaa qaldan?
Ma waa tuuray, waa tuuray, waa tuuray. Qofka hadduu mudgeli waa tuuraya. Because dadku waa dad iska dad wax kale ka hadlaya soo baxayba.
Taageerayaashaada ii soo duceeya bal inaan la cunin habrahan qubayooyinka inaysan cunin. Hadalkaygu waaba nabarba, 10 baa qaylinaya. Maxaad la qaylinaysaan? Horta inaydan xigmad lahayn oo taariikh la soo qaba. Gabadhii waa taa soo qoslaysay. Gabadhii hadalka ka khadka ku xumaada soo.